Subax wanaagsan daawada, halka waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda ay ku aasteysan tahay 20-ka bishii Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya fashil soo wajahay muddo kordhintii labada sana ee hay-adaha dowladda Soomaaliya loo sameeyay. Haddaba maxay tahay sababta? Madaxweyne Farmaajo Midowda Afrika ka codsaday in wadahadal lagu laabto, islamarkaana madaxda Soomaaliyeed iyo saamiliyada siyaasadda ka qayb qaataan wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Maxaa ka jira in mar kale dib loogu laabanayo wadahadaladii ka socday tendhada Afisyooni? Xooga faahfaahsan ayaa idinkaga haynaa. Farmaajona waxa uu wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey in muddo kordhinta mas-uuliyaddeeda uu leeyahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Mursal oo markaana wajahaya cadaadis beesha caalamka kaga imaanaya. Soomaaliya iyo Kongo ma wadaagi karaan iskaashi amni kadib wadahadaladii ay yeesheen labada madaxweyne ayaa daawo doontaan. Kama marna safiirkii Mareykanka ee Soomaaliya Stephen Mark Schwartz oo Farmaajo ku eedeeyay in gebi ahaanba uusan rabin doorasho dalka ay ka dhacdo, islamarkaana qalalaaso uu horseedayo. Waxa uu ku baaqay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Qodobadaas iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo markaana weji kalena yeeshay ayaa daawan doontaan. Hadday tahay markii ku horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la gareey, gambaleelka afro. Mahadsanida ayaan ku raacineynaa. Isku soo noqod wanaagsanna, Ramadaan Kariim. Wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ayaa markaana lagu wadaa in dib loo ambaqaado, iyada oo Midowda Afrika arrinka soo faragelinayo, maadaama beesha caalamku mowqif adag ay yeelatay, kaasoo ku aadan diidmada muddo kordhinta labada sano ah. Sheekadii muddo kordhinta labada sano ahna meeshaas ayay gebi ahaanteedba ku baaba'aysaa, maadaama siyaasadda weji kale oo hor leh ay yeelatay, iyadoo Farmaajo isku daygii uu ku doonayay in xubnaha mucaaradka uu la kulmo, wadahadal uu la yeeshana ay fashilmeen. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhigiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo la dhigay barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Farmaajo uu doonayo wadahadal la xiriira qabashada doorashooyin oo uu Midowda Afrika dhexdhexaadinayo. Felix, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, ayaa iminka ah guddoomiyaha ururka Midowda Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay dowladda federaalk iyadoo tixgelinaysa dadaalada Soomaaliya ay ku qabanayso doorashooyin loo dhan yahay, nabadoon oo waqtigooda ku dhaca. Dowladdu waxay soo dhaweyneysaa in Midowda Afrika uu kaalin ka qaato fududeynta hanaan doorasho oo ay hogaamineyso Soomaaliyana hogaamiyaasheeda ay wada hadli karaan, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Madaxtooyada dalka Congo ayaa sidoo kale qoraal ay soo dhigtay Twitter-keeda waxa ay ku sheegtay in Farmaajo uu madaxweyne Felix ka codsaday in doorkiisa madaxweynenimo iyo guddoomiyenimo ee Midowda Afrika uu ku fududeeyo sidii loo sii socodsiin lahaa wadahadalada dhex maraya saamileyda ku lugta leh qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa sheegtay in madaxweyne Felix, isagoo u ololeynaya in xalka Afrika loo helo si dhibaatooyinka meesha looga saaro, uu aqbalay codsiga Farmaajo ee ah in uu xiriir la yeesho dhinacyada Soomaalida si nabad waarta u hesho Soomaaliya, maadaama xaaladda siyaasadeed ee dalka aysan caga buurnayn ku taagnayn, iyada oo xubnaha mucaaradkana dowladdu ay ku cadaadinayaan sheekada muddo kordhinta labada sano ah. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa ay yihiin wadahadalada uu Farmaajo doonayo iyo haddii uu tanaasulayo, gaar ahaana muddo kordhinta labada sana, balse markaana Midowda Afrika ayay ku biyo shubatay, iyadoo beesha caalamka ay u cuntami weysay muddo kordhinta labada sano ah, cadaadisna ay saareyso madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubnaha kale ee muddo kordhintaasi la dhacsan. Farmaajo waxa uu Twitterkiisa kusoo qoray in uu soo dhaweynayo dadaalada Midowda Afrika ee bilaabanaya, kuwaas oo lagu fududeynayo wadahadal doorasho dhexmara Soomaalida dhexdooda, maadaama miisaskii wadahadalka arrimaha doorashooyinka gebi ahaantoodba ay soo burbureen, islamarkaana gacan ka hadal ay u dhowdahay in sheekada markaan ay gaarto.
Marka aad eegto sida ay wax ku socdaan, kulankii ay yeesheen ee ugu dambeeyay wakiilada beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo ka hor inta uusan talada iyo sidoo kale codsiga u dirsan Midowga Afrika, waxaa soo baxday xog sheegaysa in eedda muddo kororsiga dusha uu ka saaray gudoomiye Mursal. Ilawareedyo diblomaasiyadeed oo ku dhowa safaaradda Mareykanka iyo xafiiska Midowga Yurub ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wakiilada beesha caalamka u sheegay in wax kasta oo ka dhasha muddo kororsiga mas-uuliyadeedu uu leeyahay gudoomiye Mursal. Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa 17-kii bishan aan ku guda jirno Abriil wadahadal ku yeeshay tendhada Afisyooni. Ilaha lagu kalsoonaa karayo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Farmaajo wakiilada beesha caalamka hortooda dhowr mar ka sheegay in muddo kororsigu yahay go'aan uu qaatay golaha shacabka, islamarkaana ay u madax bannaan yihiin go'aanadooda, waxay ka dhashana mas'uula ka yihiin guddoonka golaha shacabka. Waana tan keentay in howshu gebi ahaanteedba ay ku biyo shubato Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale Farmaajo ayaa wada shaqeynta ku tilmaamay, gaar ahaan inuu saxiixo go'aankaasi oo arrimaha doorashooyinka ku saabsanaa baarlamaankana kasoo baxay. Wuxuu ku sheegay in wada shaqeyn dhinacyada dowladda ah ay tahay, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay in go'aankaasi haddii ay tahay in laga laabto uu soo dhaweynayo. Wakiilada beesha caalamka ayaa diiday soo jeedinta Farmaajo ee wax kasta oo ay mas-uul ka yihiin golaha shacabka, balse waxaa la sheegay in guddoonku uu ka qayb noqon doono shakhsiyaadka waxaa ku lugta leh, gaar ahaan fududeynta muddo kordhinta labada sana, islamarkaana golaha shacabka ay codka aqlabiyadda leh ay u codeeyeen iyaga oo heshiiskii 17-kii Sebtembar meesha ka saaray. Waxaana taasi ka dhalatay in ceyrsi iyo bursi lagu bilaabo Saadaq John isku dayay in kulankaasi hor istaago, islamarkaana dagaalka xubnaha beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo meeshaas uu ka qarxo. Marka aan eegno arrimahan ku saabsan kulanka madaxweynaha dalka Congo iyo Farmaajo iyo sidoo kale xogtan wakiilada beesha caalamka loo dusiyey iyo arrimaha Midowga Afrika, waxa ay imaanayaan xilli madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu diiday in wadahadal uu la yeesho dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana wadahadalada ay yeesheen madaxweyne Felix, gudoomiyaha Midowga Afrika iyo madaxweyne Farmaajo, dowladda Qatar ay gadaal ka riixaysay, iyada oo rabtay in wax walbo wadahadal miiska ay ku dhameeyaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo muranka badda Kenya ay xooga ku sheeganaysana wadahadal lagu dhameeyo. Waxaana taasi Qatar ay ugu ballan qaaday madaxweyne Farmaajo in Kenya abaabul xoogan ay ku bilaabeyso sidii madaxweyne Farmaajo muddo kordhintiisa labada sana ay ku shaqeyn lahayd, balse cadaadiska ayaa kusii kordhay maadaama Uhuru Kenyatta uu diiday ka qaybgalka iyo sidoo kale wadahadal uu la yeesho madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidii ay ku sameeyeen xubnaha mucaaradka oo midowda musharaxiinta ay ka qeyb yihiin, kuwaasi oo diiday wadahadal inay la furaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo markaana talada ayaa ku xumaatay, waxaana marba uu yahay mid geed harsanaya, islamarkaana shaqooyinkii iyo jahawareer xoogan uu soo wajahay, iyada oo doorasho dalka uusan u diyaarsaneyn. Heshiiskii 17-kii Sebtembarna meesha uu ka baxay, muddo kordhintii labada sana uu saxiixana ayay dhaqangeli la'dahay. Inkastoo awood uu ku doonayo inuu ku muquuniyo, haddana dhibaatada ka dhalan karta ayuu ka baqayaa oo ku aadan in la cunaqabateeyo mucaaradkana qalalaasa ay ka bilaabaan meelo kamid ah Soomaaliya, haba ugu badnaatee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo abaabul xoogan uu ka socdo. Dhanka kale, safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya Stephen Schwartz ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya xilligan, gaar ahaan ismariwaaga arrimaha doorashada, isagoo si xun u weeraray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Stephen oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa ugu horeyn wax laga weydiiyey sida uu arko xaaladda ay hadda ku jirto Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xaaladda Soomaaliya hadda tahay mid aada khatar u ah, wuxuuna Farmaajo ku eedeeyay in uusan marnaba ku fikirin inuu qabto doorasho 4-tii sano ee xilka haye.
Xaaladda waa mid khatar ah oo nasiib darro xambaarsan. Waxay la tahay lama baahnayn in xaaladda sidan noqoto, balse haddii aan fiirino sida ay ahayd xaaladda Soomaaliya 4tii sano ee ugu dambeysay ee Farmaajo, waxaa jiray dhaqan joogto ah oo muujinayay inuusan rabin in la helo hanaan doorasho, lamana qaadin tallaabooyinkii muhiimka u ahaa doorasho qof iyo cod ah, ayuu yidhi. Sidoo kale Stephen ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay inuusan wax xiriir ah la yeelan madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya marka laga reebo kuwa isaga uu ka caawiyay in doorashooyinka deegaanadooda ka dhacay ay kusoo baxaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku guuldareystay inuu wax xiriira la sameysto madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo kuwa isaga ka caawiyay inay xilka ku guuleystaan, wuxuuna ku fashilmay inuu wadahadal la yeesho madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo ah kuwa khibradda leh islamarkaana haysto kalsoonida shacabka deegaanadooda, ayuu raaciyay hadalkiisa. Mar wax laga weydiiyey sida uu u arko go'aankii kasoo baxay beesha caalamka ee looga soo horjeestay muddo kordhinta uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya iyo jawaabtii ay bixisay dowladda Soomaaliya, ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya isku dayeyso in ay muujiso inay ka maaranto beesha caalamka, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay inay tahay wax lala yaabo maadaama Soomaaliya ay ku tiirsan tahay taageerada beesha caalamka. Labadii bilood ama saddexdii bilood ee ugu dambeysay, jawaabaha dowladda Soomaaliya ku wajahanaa qoraalada beesha caalamka waxay ahaayeen kuwo aada u adag. Waxay la tahay inay isku dayayaan in ay hadal ahaan u muujiyaan awoodooda, iyagoo sheegayo in aan la qasbi karin, hase yeeshee aad ayay uga fiirsanayaan sababtoo ah beesha caalamka ayay isku haleynayaan marka ay noqoto badbaadadooda. Haddii aan lahaan lahayn ama aan ahaan lahayn kaalmada dibadeed, deyn cafinta, xawaaladaha iyo sidoo kale waa mawaaqifta ku aadan lacagaha sirta ee ka imaaneysa Qatar. Sidoo kale haddii aan lahaan lahayn tababarada ciidamada militariga oo ay siiso Turkiga, haddii ay ahaan lahayd nooc kasta oo taageero oo ay ka helaan Eritrea, dhammaan beesha caalamka oo kale oo kala duwan ayaa ka caawisa dowladda Soomaaliya. Sidaa darteedna waa wax laga yaabo inay iska dhigto in ay ka maaranto danahaasi oo dhan, iyadoo beesha caalamka cadaadiskeeda isku dayeysa in ay iska joojiso. Sidoo kale Stephen ayaa dowladda Mareykanka ugu baaqay inay tallaabo adag ka qaado madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ku eedeeyay inuu si ula kaca uga leexday hanaankii uu ka socday ama ku socday dalka Soomaaliya oo ahayd in dimuqraadiyad laysku doorto, wuxuuna taa beddelkeeda sheegay in Farmaajo dalka uu gelinayo xaaladda khatar ah. Wuxuu intaa ku daray madaxweyne Farmaajo aan marnaba laga filayn inuu hadal wax ku qabto, balse beesha caalamka looga fadhiyo inay qaado tallaabo adag oo looga jawaabayo dhibaatada uu Farmaajo doonayo inuu u horseedo Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyay. Safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya dhowaan waxa uu shaaciyay in Fahad Yaasiin uu duminayo Soomaaliya, islamarkaana danaha qaranka uu ka horumarinayo danaha shakhsiyadeed, isagoo sheegay in hay'adaha sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda NISA, si qaldan u adeegsaday dastuurkan uu ku tuntay. Markaana madaxweyne Farmaajo ayuu waxaana uu kala siman yahay xubnaha beesha caalamka eedahaasi. Guud ahaan qodobkaas ee u dambeeyay warka subax. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar muuqaalka, like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinayna. Intaa ku kulmi doono warcaynkan oo kaleenta ah, nabadgelyo, Ramadaanul Kariim.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii.